Mahadda labaad iskale bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada caasimadda ee SSC Khaatumo ee Laascaanood dadka ku nool. Nabadgelyada iyo nimcadu aan maanta haysanno maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, magaaladii nabadgelyo ah. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay maamulkiinni oo weli aan nahay laamihii booliiska inaad qoryaha iska dhigtaan. Ciidamada militariga markay magaalada soo galayaan ay gurigiisa oo iskarigu yimaado, inta furinta iyo gurigiisa usoo dhaxaysa usoo socdo, markuu gurigiisa yimaado qoriga inta qoriga qasnada ka jaro, rasaastan uu qasnada ka daadiyo, qaanada siga shubo, inuu qoriga sariirta hoostiisa carruurta ka gashado inta u fasaxa uu yahay uu magaalada joogo. Magaaladana tuutaha badan ee bilaa qoryahana laga daayo. Qof walbow waxa weeye labadaada carabi ee jilicsan aad magaalada ku martaan. Insha Allahu tacaala obereshino badan baa bilaabmi doona haddii bisha Ramadaan laga baxo, lagu ururin doono qoryaha. Waxa weeyaan waxaan rabnaa isqasbi mayno, waxaynu wada nahay dad hal meel u wada jeedo. Sidaan anigu aaminsanahay waxaynu nahay dad hal meel u wada jeeda, bulsho iyo ciidan isjecel baynu nahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa oo aan rabnaa inaad dowladnimadiinna ku dhistaan, oo aan rabnaa inaad ku garab istaagtaan, inaad qoryaha iska dhigtaan. Bataatan qof aan askari ahayn buliisa oo ku jira shaqada mooyaane qof kaloo aan qori wadan aan caasimadda lagu arki doonin insha Allahu tacaala, sida quruxda badan ee haddaa samayseen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infekshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.